Ciyaaraa marka ragga maalin kasta dhimanaya, ma waxa kubad miyaa? Ma fahmin aniga, waana ka baxay. Macsalaamana marka.
Su-aasha waa laba kaaga jawaab. Anigu ma dhihine, nin baa intuu soo bodo wuxuu yidhi Puntland, wuxuu yidhi Calmiskaadda cayaar baa ka socota. Marka waxaan ku yidhi cayaartaba u daya tan iga jawaab. Calmiskaad dagaal baa ka soconaya, waxaa lasoo qabtay 69 argagixisa, waxaa lagu diray 1500 argagixisa, maantana 10% baa ku nool. Ciidamada Puntland oo geesiyaashana guul bay ka sohoyeen. Calmiskaad iyo buurihiina waa lasoo afjaray. Sidii madaxweynaha barakaysana uu noo sheegayna, waxaa ku xigi doona kii Onkod baa ku xigi doona. Halkaa waa soo dhammaatay. Su-aasha waxaa usoo
Buuraha ciyaar inay ka socotaad noo sheegtay, waad mahadsan tahay. Wiilkana waxaan sheegayaa qof qura.
Aan dhameeya dee walaal, su-aal baad i weydiisay. Sharaf, sharaf, su-aal baad i weydiisay, dhameeya.
Kalsoonaada de waqooyi bariyo.
Aan dhameeya dee walaal su-aasha dee waa la gabadha iga qaba. Marka waayahay, waxaan usoo noqonayaa aarka Bayaalo. Wuxuu yidhi marna walaalahay baa tira, marna ciri aan hoos geenina. Walaal, horta mar walaalnimadu waa dhalashada iyo dhiiggu waa sax, wanaagoodaana jecelahay. Waxaana u arkaa wanaagooda inay Ceergaaba nabad ugu noqdaan, maamulku wax ka qabtaan, guryahoodii ku noqdaan, dadka qaxootiga lagu celiyo, hooyada bannaanka taalla ku umulaysa, dhaxantii qawga iyo roobka ku hayo, haddana dayrtii baa la sugayaa inaan ka kaxeeyaan rabaa. Somalilandna waa maamul, Cirana waa madaxweynaha Somaliland, Ceergaabana waa Somaliland. Haddaad markay weydiisay taa weeye sababta waxaana keentay qofka ama nabad buu ka shaqeeyaa ama colaad buu ka shaqeeyaa. Adigu waxa aad rabtid ummadda inaad u sheegtid baad jeclaan lahaa, laakiin aniga haddaad tayda weydiisay, maadaama dadka halkan jooga aysan dagaalamayn, xabadna aysan doonayn, inaan nabad u raadino, nabad u keenno waa wax muhiim ah. Waana midda isimada Warsangeli ay ka hadlayaan, waa midda garaadada Dhulbahante ay hore uga hadleen oo ay dheheen nabaddii baan u hilownay, wadajirkii baan u hilownay, nabaddana diyaar baan u nahay, ayagaa yidhi.
Nabaddaa ma oran garaadadu, waxay
Gabadhaas hadlaysa aarka
Aan dhameeya dee, waa dhameeya dee, aan dhameeya, ha soo yaacinin, ha soo yaacinin gabdhaha istirin fiiri. Marka walaale aan soo dhameeyo aarku.
Cumar baa wada Garaadada inaad ka been abuurto anigu khalad baan u arkaa. Garaadadu ma oran anagu Ciraan hoos teganaa iyo Somaliland. Garaadadu waxay dhahaan nabad baan rabnaa, laakiin nin walba waa inuu gurigiisa isagu uu leeyahay, u madax bannaan yahay. Garaadadu sidaasay yidhahaan. Marka garaadada inaad ku been abuurato, Cumar Daaciso, runtii waa wax aad looga xumaado wey.
Waayaye, su-aal baan ku weydiinayaa. Garaad Kulmiye wuxuu tagay magaalada Horta meesha ma isaga tagaa marka waaye.
soo baxo maamul.
Walaal, adoo raalliya ninka ila hadlayo, waxaa tiri garaadada waa ku been abuuratay. Waxaan kula wadaagi karaa garaadada hadalkoodina waan kula wadaagi karaa. Waxay dheheen annagu nabad baanu doonaynaa.
Aa, waa yar mashquulay. War Cumar, way maqashaa, ma dhamaysa?
Garaadkii la oran jiray garaad.
Wax yar baan rabaa inaan kuu sheego.
Maxaa
Anagoo meesha gabdhaha isugu keentay waa kusii salaamay.
Cumar oo gara su-aal baa ku weydiinaya, sug.
Cumar oo sug, maya, ha tegin inaad iska joogo. Videoga pagekeyga soo geliya ama luuqa kuugu soo diraya, magaalada Bursaalax maamooyin ooyayaa jooga. Saa Cumar hawl aan hawshiisi ahayn buu hayaa. Waxaa fiican inuu tiisa ka hadlo.
Cumar Dagaal baa lagula jiraa wallahi islaamka.
Haa, Bursaalax wallahi nosef baa laleeyahay. Maamada waxay tiri
Wuu cararay, wuu cararay Cumar fakata.
Guryahana loogu soo dhaco. Waa ku soo dirayaa ama pagekaygaad kala bixi kartaa. Maamadaas aad bay uga hadashay, xitaa suldaankii.
Ugu sarreysa miya?
Haa, ooyeysa eeg.
Okay, anaa soo dejinaya markaas. Waad mahadsantahay macaantay.
Horta waa iska barbaryaacaysaan, waa yar mashquulsanaa. Isbarbaryaacuna waxa fiican waa la is dhegaystaa. Midda kale, haddaad jilicsan tahay ama hadalka sugi karin, hoos baa la dhegaystaa. Anigu waagaana dadka la hadli jirin, hoos baan fariisan jiray, dadka waa dhegaysan jiray. Haddaad baqaysid oo jawaabi karin oo hadalka muur kasoo baxbaxaysid, hoos baa la tagaa. Islaama markay wacdiga dhegeysanayaan, markay salaad tukadaan, waxay tahaan subxaan Allah, subxaan Allah, hareerahana way fiiriyaan. Haddaad rabtid TikTokta inaad joogtid, hoos baa la fariistaa, subxaan Allah baana waa la hayaa. Walaalo Cumar, soo noqo, su-aal baa lagu weydiinayaa. Siciid Danay wuxuu joogaa Nairobi, shalay buu ka duulay Boosaaso, wuxuuna baryayaa Axmed Madoobe. Hadda korba Isaaqa waxaa ka maqli jiray Muusow kumee kumee, Muusow kumee, waa Garawiya guusha. Hadda Dani muxuu qaadayaa? Axmed Madoobow kumee, Xasan ila hadal si boowe boowe waykan boowe way. Soo noqo walaal Cumar, su-aalaha gaara ka jawaab. Walaal, hoteel ku yaala magaalada Nairobi buu walaal joogaa, wuxuuna la joogaa Axmed Madoobe, wuxuuna leeyahay Axmedow kumee kumee, Axmedow kumee, ilaha iga tegin, Axmedow kumee, Allah xaggee iga carartay, Axmedow kumee. Axmed buu baryayaa maanta, buu Xasan ka baryayaa Axmed kaala ila hadal si walaal jacayl. Cumar, hoos ba iga maqashaa, hoos ba joogtahay. Soo noqo jacayl, naadaa reer dhan u hadlee. Waa tudanaytu adiga weeyaan, dowladdu kuma dheere, idinama dheera, qaranka idinama dheera. Qaranka Puntland Faroola iyo bay waagi hore aan jireen laba nin oo kale, haddana waa adiga iyo Danaya. Soo noqo jacayl, kaalay. Muxuu la baryootamayaa Danay? Danay muxuu la baryootamaya Axmedow kumee u leeyahay oo walaal u joogaa magaalada Nairobi? Kaalay noo waran walaal, soo kor.
Soo kar walaal, maxaa idinku kalifay Islaan Ciise inaad lacag siisaan oo tirahdaan, "Islaan Ciisow, lacag inta qaadatid Garawayaana lagaga mudaharaadin"? Taana walaal kaala nooga waran. Maxaa saddexdii projector ee Garawe laga hirgelinayay uu dana inta qaatay u yiri saldhig baan uga samaysanayaa Boosaaso, oo Ciise Maxamuudba waa ka guurayaan Garawaan dhigay? Kaala walaal, Puntland nooga sheekanaysa xagee kaysataa? Soo noqo Cumaro walaalle, soo noqo jacayl. Ha soo dhawow sayido, ha sii daa.
UK Hal daqiiqa hadla walow qof baa qof la hadlaya, afar nin baa lagu soo booday. Qofka qof qudhaati u kalsoonaad. Haddaad qofka dhegaysan karin, gabadhana qolkaa kuuga ciyaarina. Markaasi maxay deen hoos ka dhegayso. Intaasi waa maxay deen khalad maaha. Haddii khalad tahayna waad qaldan tahay. Nin igu dhaha islaanta hadlaysana markaasi codkeyga gabadha waan ka sheergeliyay qolkeyga. Markaas khayr baan kuu rajaynayaana UK.
Haa, waa mahadsan tahay.
Wuxuu taagan yahay gobolka buuraha waaba lagu ciyaara, meel lagu ciyaaro weeyaanba, dagaalba kama jiro, wax lagu ciyaaro weeyaan, waa kubad baa lagu ciyaara ragga dhimanaya.
De waa runtii Ayaan waxaan ka furaynaa meel muusika.
Dee waa runtiis, beentii maaha.
Laydhadh baan ku dhejinaynaa.
Waa lagu ciyaaraa iska xaraabisa ku jira.
Haa, Imaaraadku shaqo fiican buu noo qabtaa. Meel muusika baan meedhow ka furaynaa, laydhadh baa lagu dhejinayaa, waddo yar baa la samaynayaa. Waagii hore dhismaha waxaa jira dalka Talyaaniga, waxaa jira dhismo qadiimiya, dhulkaa la gelaya, haddana waa laga laabanaya, 1000 sano uu dhisan yahay baa lagu leeyahay. Hadda buurta qadiimiga ee Roome ku taalla, dhulka qadiimiga ee Roome ku taalla baanu ka samaynaynaa Calmiskaad, laydhadh baanu ku dhejinaynaa, halkaasuu dadku dusaya, halkan halkaasaa laga dusayaa. Ayaan dhow dalxiis baan ka dhigaynaa, ayaan dalxiis. Ilaahay Imaaraadkaa ka sawaabiya, ilaahay Imaaraadkaa ka sawaabiya. Marka Imaaraadka shaqadaa noo qabtay. Soo dhawow dowladdii buurta.
Dhimanaya markaas wuxuu ku dhimanaya miisigada miya?
Dee haa, may dalxiis baan ka samaynayna Calmiskaad, sida daarta Roome ku taalo dheer oo hoosta loo galo kale. Marka Imaaraadka hawshaa noo wada, dhul dalxiis baa laga dhigaa waxaas. Marka waxaan dee Cumar ha soo noqdo, wuu imanayaa. Waxaan ku weydiiyey niiniyey qoladii niiran ee sabayste idinkoo waxaan arkay guri daaqada dabada fuulayo oo nabadiina mudaharaadkiina loo diiday, maxaa bal ka haysaa halkaa war?
Walaal, sheekadaasi video la isku kananaba weeyaan baan malaynaya. Inuu qabiil kama hadlo, suldaana kama hadlo, aaqilna kama hadlo, saddexdaa midna kama hadlo. Waxaan ka hadlayaa wiilka maxay deenay laga qabtay Wajaalo quraat. Haddaad jaanis isiisid say Xaqiiqda ka hadlayaa.
Sii daa. Mada waan arkay qoladii garoonkii loo diiday oo meelahaas ka tus wadaada iyagoo la kala qaybsamo is haystaan arkay, waa cira u qayilay.
May, aniga wiilkaas oo quraataan ka hadlaya, say tahayna waan kuga hadlaya.
Wiilka maxaa qabsateen?
Wiilkaa kale Dhaawacana waa ka hadlaa. Markaas fiidiyoga labadaa fiidiyo iska sarree, labadaa sawir iska sarreeyaan ka hadlaa. Su-aasha kugu horeysa waxaan ka hadlayaa wiilka lagu qabtay Wajaale, lagu qabtay Wajaale. Wiilka lagu qabtay asal ahaantiisa wuxuu ahaa askari, maxay yidhaheen, New Police uu ahaa. Cabdi Iley buu la shaqaynayay. Waa tuu wuu ka tegay Cabdi Iley. Markuu tegay kabacdi waxa u baxeen, maxay yidhaheen, Axmed Madoobe u tegay askartii, maxay yidhaheen, Cabdi Iley oo dhan. Bartaasi waxaa kaxaystay ra-iisul wasaare ku-xigeenkaa kaxaystay bartaasi. Daraja ra-iisul wasaare ku-xigeenka 4.5 baa la isku siiyaa, darajada la isku siiyaa. Wixiisi yaraa buu la booday. Alxaasil Wajaale lagu qabtay ninkaasi. Markii la xidhay, Wajaale lagu xidhay, waa la soo kaxeeyey, CID da la keenay. Xaqiiqda jirtaan kuu sheegaa. CID da la keenay. CID da markii la keenayna waa tii laga soo hadlay, maxay ideenay, Nairobi kasoo hadleen, niman kasoo hadleen, kililka shanaad waa ta cidi kasoo hadashay. Alxaasil iyo almuraad weli kuma dhaaran, waan bartaasaan ka dhaaranaya. Ninkaasi ma xidhna, shacabkaa lagu seexinaya. Waa kow. Nafad siyaasadeedna wuu haa. Wuxuu jooga nin weyn oo magac leh ayuu gurigiisa jooga. Isaga hadhow toole markuu kasoo baxo, uu soo baxuu Jigjiga imaado odhan doona. Iminkana bartaasuu jooga, isagoo hadiyada loo xidho, isagoo la hagaajiyo, isagoo maxay idin yidhi waa laysoo hagaajiyeen, wuu soo fadhiisan doonay maxay idaacadaha. Dadkana waa la seexinaya. Taasi waa taa oo qurahati, wax weyn oo dhiba maaha oo wax weyne ma jiraan. Markaas dadkuunbaa la qancinaya. Madheeraa loo gudbiyay baa saaka lagu soo qoraya, maxay ideen, Facebookyada niman kusoo qoraya.
Oo ma waxaa leedahay dowladdii yarayd ee buurtee baa waxaa samaynaysaa?
Walaal, horta Madheero maxaa ka horeeya? Horta su-aasha meesha taalla, xaqiiqda marka laga hadlo.
Madheere waxaa ka horeeya qofka in maxkamad la geeyo oo la xukumo.
Madheero ma ka horeysa? Ha, maxkamad ma ka horeysa? Iminka Facebookyada inay kusoo qoraya Madheeraa loo geeyo. War nin weyna maxay deen magac lu gurigiisa jooga, isagaana sheegi doono nimankaasi way hagaajiyeen.
Aduma kula tahay inay nin ogaadaan 2 saac gudahood haysan karaan?
Maya, de waan kuu hayaaba macaantay, waan kuu soo wadaaba macaantaydii. Aniga qabiilka ma hadlaya macaantay, afka ay gelin. Marka ninkaasi wuu hadli doonaa, wuxuu odhan doonaa.
Anigu ninka Cidina inaysan haysan karin waa ogahay kusoo.
Ha, isagu wuu hadli doonaa. Markaasi hadalkii baad naga lumisay, qof weyn baan nahay leyna.
Ninkaasi sharaf buu u joogaa, sharaf buuna kuuga soo baxayaa, dadkana waa la seexinayaa. Su-aal baa meesha taala. Markaas ma guriga la geeyey baa noqday Madheero noqday baa meesha taala. Guriga la geeyey intee in leeg baa been lagu noolaanaya oo shacabka maxay yidheen been loo sheegaya? Shacabka intee in leeg baa been ku noolaanaya, beenna ku lagu seexinaya? Ma guriga la geeyey ee laga qaaday, maxay yidheen, meesha laga qaaday, saldhigga laga qaaday baa maca saldhig lama geyn, CID da la geeyey. CID da ilaa gurigaasi baa Madheero noqday. Madheero maxaa ka horeeya? Maxkamadiina la joojiyey maynahayn? Maxkamaddu ma ka horeysa mise kama horeysa? Dad waalwaala miyaa loo sheekay? Dadkan ma noloshii bay ka dhaceen? Ma qaybta maskaxda laga madoobeeyey? Ma garan karo. Mise markay dhasheen ba maskaxda dhulka ku wada dhaceen dadka waddanka ku noolay? Su-aashaas is weydiin. Maxkamadii aawe? Aawe maxay yidheen rumaankii la qaadanayay? Aawe looyarkii loo qabanayay? Waxaasoo dhan markaas ciyaalba marka loo sheekeynaya isagoo dad waaweyn. Su-aal kale meesha kasoo baxaysa, su-aasha kale kasoo baxaysa, nafir siyaasadeed waxaa yidhi, maxay yidheenay, ina Cagshar baa yidhi nimankii caddaankii ee dahabka qaatay baa dadka lagu qaboojinayaa. Ma fahmaysin ninku ciyaaraha? Nimankii caddaankii ka baxay, maxay yidheen, garoonka Hargeysa ka baxay, airport international Cigaal airport.
Soo kan Faysal Cali Waraabe ka sheekeynayo leeyahay dowladduna waa dowladda Garxajis, amnigiina faruhu ka baxay, dowladdana maxaad ciro uga haysataa? Soo kan
Markaas adaa odhan doona wax.
Waa kana de, waa kana dhegeysa, anaa ku daaraya.
Horta dhegeysan mayna, maad nagadiisa khudbadda dhegeysan.
Waa dowladda Garxajis buu yiri, reeraha yar yar ee meesha yaacaya meel fariistu dha.
Jiicsana looma baahna.
Dowladda buurtu waa shaqaynaysaa, dowladda buurta.
Haa, su-aasha meesha taalla, laba nin baa intaas oo maxay yidheen malyan oo doolar oo maxay yidheen shacabkaasi leey oo dad leeyihiin, carruur agoon leeyihi bay qaban waayeen oo la yidhi wiilka wiilasha sii daaya la yidhi. Ninka markaasi miskiinka ee bartaa maraya ee shaqaynayn ee gacanta waxna
Saldanaduhu markay
Ina Kaahin saldanadiibu caayaya ku soco.
Faysal madigeerdaysa markaas muu idhaahdo su-aasha meesha taal may qabtaan kuwa nin miskiin oo shacaba oo darajo aan hayno, shaqadii laga soo eriyo, baagamuuda oo isagoo shaxaad inuu Wajaalo usoo doontay laga yaaba, inaan lagu mushriqoolay laga yaaba, maxaa laga xidhanayaa ninkan? Darajo uma hayn, wuxuu ahaa shacab buu ahaaye, wuxuu ku jiray maxaa yidhaheen meesha ku jiray buul buu ahaaye. Markaasi nimankii dahabka qaatay airport ka dhoofay internationalka, weliba caadi international baa lagu leeyahay. War waanan ka baxay. Haa, wiilkaa er baan kusoo noqonaya. Wiilkaa er waxaa arkay aabihii oo hadlaya, wuxuu yidhi waxaan kasoo dagaalamay, maxaa yidhin, dagaalkii ya ma garan kara, dagaalkii habar habartan kasoo dagaalamay, inankayguna dagaalkii buurow kasoo dagaalamay. Labadaasina isku dhufta. Khayr baana kuu rajaynaya, iyakaa iskeenaa numaan keeni.
Cunuga horta birta halka kaga jirta soo maaha.